Xubnaha ururka qareennada Somaliland ayaa ku kala qaybsamay jawaabta su-aasha ah: ma dhaqangal baa mise dhaqangal maaha xeerka ururada iyo asxaabta siyaasadda ee Somaliland, oo hadda tafsiirkiisa sharci uu hor yaallo maxkamadda sare, kaasoo muddooyinkii u dambeeyey si weyn loo hadalhayay gudaha Somaliland. Xubno ka tirsan ururkaasi oo ay ka mid yihiin hoggaanka ururkaasi oo xarunta uu ururkaasi ku leeyahay magaalada Hargeysa warbaahinta kula hadlay ayaa qaba fikirka ah in xeerkaasi uu sidaasi dhaqangal ku yahay, halka ay xubno kale oo goor dambe oo maanta la hadlay warbaahintuna ay qabaan fikirka ah inaanu dhaqangal ahayn xeerkaasi. Balse waxaa xusid mudan in labada war ay soo kala saareen labada dhinac ay dhinacyo badan iskaga mid yihiin marka la eegayo habka sharci ee loo maray gudbinta tafsiirka sharci ee xeerkaasi ay xildhibaanadu u gudbiyaan maxkamadda sare. Haddaynu ku horeyno xildhibaanada aaminsan fikirka ah in xeerkan uu dhaqangal yahay ayaa qodobada ay warbaahinta iyo bulshada la wadaageen waxaa ka mid ah:
Annagoo ah guddi qareenna ah oo ka mid yahay guddoomiyihiis ururka qareenada Jamhuuriyadda Somaliland, Xasan Cabdilaahi Cawaale, waxaa naloo saaray inaanu soo naaqashno oonu soo derisno xeer number 14/2001. Xeerkaa naaqashaadiisa iyo daraasadiisa waxaa loo diray qareenno ay ka mid yihiin Xamse Maxamuud Xasan, allahuma salli ala Maxamed, garyaqaan Muse Yuusuf Maxamed oo anoo idin hor fadhiyaa, garyaqaan Cabdiraxmaan Cali Maxamed, garyaqaan Siciid Cabdilaahi Araale Xuseen Geljire. Waxaanu soo samaynay garyaqaan Maxamed Xuseen Caraale ayaa isaguna ka mid ah. Shantaa qareen oo uu ka mid yahay guddoomiyaha ururka qareenada Jamhuuriyadda Somaliland, Xasan Cabdillahi Cawaale, waxaa naloo magacaabay sidii aan uga soo tala bixin lahayn, daraasad sharcina uga soo samayn lahayn xeerka muranka badan dhaliyey ee beryahan dambe hadalhayntiisu timi. Annagu ma nihin shakhsiyaad kulmay oo ku hadlaya afafkoodii, ma nihin rayil caam ama rayigoodii dad qaba. Waxaa weeye aragtida sharci ee aanu ka qabno haddii aanu nahay ururka qareenada Jamhuuriyadda Somaliland.
Khilaafka ka dhashay mashruuca sharci ee wax ka beddelka iyo kaabista xeer nambar 14/2021, runtii khilaafkaasoo runtii dhibaatooyin badan bulshada imika ku haya, waa arrinta koowaad ee uu ka tarjumayso daraasaddan aan maanta soo bandhigayno iyo talooyinka aan bixinayno intuba. Talabaad waxa weeye khilaafka dhaqangalka iyo wax ka beddelka kaabista ee imika gaarka la isugu hayo xeerkan loo mashruuca sharci ee madaxweynuhu golaha ku soo celiyey ma yahay mid waafaqsan xeerka mise maaha? Khilaafka furista ururada iyo asxaabta dalka iyo arrinta afraada ku saabsan furashada dacwad dastuuri ah, cidda furan karta iyo sida loo furan karo iyo sharcinimada dacwadda maxkamadda gaadhaysa, intaba daraasaddan way ka hadlaysaa.
Waxaa la furayaa xisbiyada 10kii sanaba hal mar. Ku dhawaaqista iyo diiwaangelinta ururada waxaa xaq u leh inay ku dhawaaqaan guddida qaran ee diiwaangelinta ururada siyaasiga. Xilliga lagu dhawaaqayo furista ururada siyaasadda waxaa caddeeyey xeerkan, xeer number 14 ee doorashada ururada siyaasiga, waana 6 bilood markay ka hadhsan tahay muddadii 10ka sano ahayd ee ruqsadda loo siiyey xisbiyada hadda jira. Waxaa sharci darro ah in cid aan ahayn guddida qaran, waa guddida diiwaangelinteeda ee hawshaa u xil saarnay, inay ku dhawaaqdo furistooda darajo kastaa lahaatee. Waxaa sharci darraa, halkaan ku celiyo, cid aan ahayn guddida diiwaangelintu inay intay public soo istaagto ay tiraahdo ururadii way furan yihiin. Waa sharci darro darajo kasta ha lahaatee. In xubnaha golaha wakiiladu ay dib ula noqdaan dacwadoodii, in golaha wakiiladu ay dib isugu noqdaan, xubnaha furtay dacwadduna ay dacwadoodii dib ula noqdaan, ay dacwadoodii dib ula noqdaan. Sidoo kale shirguddoonka golaha wakiiladu inuu si toosa u faafiyo wax ka beddelka xeerka ururka siyaasadda, xeer number 14, maadaama uu yahay xeer dhaqangal ah. Laba, sidoo kale golaha wakiiladu xeerka doorashooyinka guud, xeer lamber 91/2020, inay wax ka beddel iyo kaabis ku sameeyaan oo ay waafajiyaan xeerka doorashada tooska ee ururada xisbiyada siyaasadda, xisbiyada ururada iyo ururada siyaasiga.
Dhegeysta kale, Garyaqaanada kale ee qaba fikirka ah inaanu dhaqangal ahayn xeerkaasi ayaa qodobada ay warbaahinta iyo bulshada usoo bandhigeen waxaa ka mid ah.
Xeerkaasi muxuu yahay heerkiisu? Waxa weeye xeerkaasi mashruuc sharci buu, xeer maaha, waa mashruuc sharci. Golihii buu hor yaallaa, wax kabeddelkii iyo kaabistii soo jeedintii madaxweynaha ayuuna mashruuc sharci ku yahay. Muddadiisii xilka ahayd baa la celiyey, golihii bayna ahayd in ay ka doodaan oo ay amba sidaan sheegay ku aqbalaan. Marka runtii waxaan Somaliland bulshadeeda u sheegaynaa in aan xeerkaasi dhaqangal ahayn, mashruuc sharci yahay.
Waxaynu ognahay dacwaddaasi waxa soo gudbiyey xubno ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada, iyaga oo leh noo tafsiira. Taasi waxa weeyaan xubnaha golaha wakiiladu sidooda iyagoo xildhibaana ah sharciyan iyo xeerhoosaadkooda iyo sharci u banaynaya inay usoo gudbin karaan maxkamad dastuuriya. Oo waxa weyaan arrintani golay taallaa. Sida qodobkaa 7 sanad dhigayna waxa weeyaan in iyadoo oo la ilaalinayo kala madax banaanaanshaha awoodaha dastuuriga ah, in arrinta golo taallaay inaan golo kale usoo gudbin. Haddii golaha wakiiladu u baahdo in arrin tafsiir laga bixiyo, waa hay'ad sharciya, hay'ad kale uga baahato, waxaa la marayaa channelka ah in guddoomiyaha hay'addaasi uu u gudbiyo hay'adda kale isagoo ka codsanaya, hanaanka sharcina maraya. Waxa weeyaan meel guddoomiyuhu kusoo gudbiye ma hayno. Xubnaha golaha wakiilada soo gudbiyena xeerhoosaadkooduna ma ogolo, kumanay soo gudbinin dad shacab ahaan oo kale ah oo ay leeyihiin waxaanu nahay dad shacaba oo stakeholdersa oo hawshaa daneynaya. Waxa weyan waxay usoo gudbiyeen xildhibaan ahaan si ay mooshin gudbinayaan. Marka arrinta aan doonayay inaan dul istaago ummaddana oo iftiimiyo waxa weeyaan inaan nidaamka ay xubnahaasi mareen horta aanay sharciga meel kaga waafaqsanayn.